Aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay dimuqraadiyaddii dhibaatada weyn naga soo gaadhay ee dadka 50-ka gaaraya ay nagaga dhinteen oo dadku ku barakacay, caaway inay taagan tahay quus. Sharcigu ha sarreeyaan leenahay, mujtamacana doortana waxaan leenahay indhaha ku haya waxa socda, mudaharaad kaga jawaaba. Mustaqbalka adigana yuu kugu noqon meel barmadow, annagana aqbili mayno waxaan dadkiina doortay aysan raalli ka ahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh ee isbeddel doonka ahaa, ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah, mowqifkeedana ku caddeeyey, horena u caddeeyey, haddana caawa caddaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan keliya ku kabayaa intaa xildhibaanadu dhaheen, annaga mujtamaciina soo doortay mas-uuliyaddayna saareen amaam Allah baanu la taagannahay, iyadii baana diyaar ugu nahay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay indhaha ku hayaan waxa socda, inaysan ahayn dimuqraadiyaddii ay noo doorteen, mas-uuliyaddii ayna saareen in nalaka afduubayo, nalaka jajuubayo. Baaq baan waxaan u diraynaa madaxweynaha, baaq baan waxaan u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaasi idima qabato baan leenahay, ku soo noqda xayndaabka sharciga, sharcigu ha sarreeyo, sharciga aan dhowro. Waxaynu federaal ku haysanaa waa waxa weeye sharcigii baa jebiseen, innaguna inaan jebino federaalkan aan ku haysano sharcigaa jebiseen, arrinta arrin saxa maaha. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan leenahay sharciga u soo noqda, baaqayagii hore baanu taagannahay, sharcigu ha sarreeyaan leenahay. Mujtamacana doortana waxaan leenahay indhaha ku haya waxa socda, mudaharaad kaga jawaaba, aragtidiina cabira, codkiina waxa weeye soo saara. Shaqadii aan noo idmateen baan u taagannahay, xafiisyadii inaan shaqadii idinka qabanaa nalka hor taagan yahay. Arrintaas inaadna fiirsataan xaq uma lihidin, waa inaadna soo faragelisaan wasaaradda iyo madaxweynaha iyo cidda awrtaaba nala garamaa miiska wadahadalka aan kusoo noqonaan rabnaa, aan ka wada hadalno wixii sharciga. Aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay dimuqraadiyaddii dhibaatada weyn naga soo gaadhay ee dadka 50-ka gaaraya ay nagaga dhinteen oo dadku ku barakacay, caaway inay taagan tahay quus. Aad iyo aad waan uga xunnahay arrintan. Waxaan dhahaynaa madaxweyne, 8 January ku soo noqo, ballanqaadkaayo ku soo noqo, wigjarka gabadhii aad lahayd ku umushay oo aad lahayd adigu qidhay codkeedii ha baylihin. Mustaqbalka adigana yuu kugu noqon meel barmadow, annagana aqbili mayno waxaan dadkiina doortay aysan raalli ka ahayn. Iyagaana mujtamacu ka jawaabaya arrinta meesha taalla. Annagu meesheeda ahayd baan soo gaarsiinay. Sharcigii wuxuu dhammaaday bil ka hor buu dhammaaday sharcigii maxkamaddu ay soo gudbisay, wixii ka dambeeyey ila meeraysay ahayd, ila meerayso waxaan leenahay laga daayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.